Dhawow barnaamijka Waa Kuma Hogaamiye, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV.
Waad mahadsan tahay adiga iyo intayna daawanaysaaba.
Okay, haddaynu gudagallo barnaamijkeenna, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, waxaa tahay nin la garanayo oo aqoon-yahanka Somaliland ka mid ah, islamarkaana Somaliland hore ugu tartamay xilka madaxtinimada. Bal haddii aad noo sharaxdid, waa kuma hogaamiye? Hogaamiye muxuu yahay?
Horta hogaamiye waa wax fara badan, ninba sibuu u yaqaan, laakiin anu waxaan qabaa ninka ummad hogaaminaya kolka hore waa inuu Alla ka cabsi leeyahay, waa inuu ku dhaqmayaa diinta Islaamka. Taasi waxay kolkaa uga dawo tahay musuqmaasuqa yaraynaysaa haddii uu raaco weeyaan, diinta raaco. Waa inuu nin dhexdhexaada ahaadaa, waa inaanu qabyaaladda ku dheeraan. Kolla Soomaali qabiil lagama waaye, waa inaanu ku dheeraan. Waa inuu magaciisa iyo sharafta dalka iyo waxaba ilaaliya. Kaasaan anugu odhan lahaa waa hogaamiye wanaagsan.
Okay, marka sifooyin gaar ah oo intaas ita ahayn oo lagu garan karo qofka hogaamiyaha wanaagsan ma jiraan?
Barasho, in la barto oo reerun lagu raacin, laakiin la hubiyo balorta ninkani wuxuu yahay iyo wuxuu ku soo dhaqmi jiray, taariikhdiisa in waxaa la eego oo laga baaraandego, oo dabeetana kolkaasaad jawaab ka bixin kartaa ninkani wuxuu yahay. Laakiin haddaad reerun ku raacdo, dhibaatadeedu way badnaanaysaa, se iminka way u badan tahay.
Hogaamiyenimada lafteedu ma wax la barto jaamacada looga soo baxaa, mise oo wax qofka Ilaahay hibo uu siiyey oo uu?
Labadu way isku jiraan. Hortu wax loo dhashaa jira. Kolka hore carruurtu kolkay ciyaarayso, mid baa yidhaa intanay soo baxa, mid kalena wuxuu yidhaa intanay soo baxa. Qaarra dhexday istaagaan, ayaan raacaa bay yidhahaan. Kolka ayaan raacaagaasi Ilaahay uguma talagelin inuu madax noqdo, uguma talagelin. Ee kan soo baxa leh ile mishaar ma bixinaye, iyo kan kale intanay soo baxa leh, waxaa ku jirta quality muxuu ahaa madaxnimo ah ayuu leeyahay. Kaasi waa abuurka. Wuxuu bartaana way anfacaysaa. Waxa weeyaan ninku hadduu aqoon leeyahay, oo aqoonta horta waxaa number one ka aqoonta Islaamka waa number one. Waayo waxaan democracyga la yidhaahdaa ma sameeyo micno saasa ma sameeyo, waa kolba wixii dadku u bato unbaa la yidhahaa waa democracy oo taasaa la raacaya. Laakiin dadku kolkol buu isku raacaa oo xumaana. Midda kale, bani aadamku wax dhan ma aha, Ilaahunbaa dhan. Ilaahayna sharciguu soo rogay waxa weeyaan kaasi waa sharci asal ah oo dhan oo aan wax laga bedeli karayn, waxna lagu kordhin karayn. Kolka kaasaa muxuu ahaa asal ah. Laakiin nin diinta barta oo barta uun laakiin aan ku dhaqminina iska jiraa. Kolka waxa weeyaan qualityga uu Ilaahay u abuuray hadduu aqoonna ku darsado, markaasuu good leadership muxuu ahaa ayuu madaxweyne wanaagsan noqon karaa.
noqon karaya, Okay, haddaan ka sii wadno, Somaliland waad u soo joogtay, dadkii dabayaaqadii toddobaataniyadii bilaabaad ka mid ahayd halganka, halgankii hubaysnaa ee SNM ay hormuudka u ahayd. Muddadaa laga soo bilaabo ilaa maanta xoogaal baad u ahayd Somaliland. Doorashooyin baa la gelayaa 23-ka November. Markaad eegtid xaaladda lagu jiro iyo xogaalnimadaada, hogaamiye noocee ah ayay Somaliland u baahan tahay is leedahay?
Somaliland waxay u baahan tahay nin hortu Ilaahay ka baqanaya, sidaan hore ugu sheegay, nin dadka uu wax taraya ay yihiin uu isleeyahay waxtar kuwa u baahan ee jilicdasan in dabba loo shidin inuu xaggaa ka soo bilaabo. Laakiin jaad loo qaado qolyo dheragsan oo qadar la siiyo oo waxaa lagu, taasi ma aha, muxuu waa shay xaaraan. Waayo ummaddu way jilicsan tahay, way baahan tahay. Waxa weeyaan qof waa inuu aragti lahaadaa inay muxuu ahaa uu la macaamilo oo uu isha ku hayo dadka baahan, dadka muxuu ahaa hawsha u baahan, dadka shaqada u baahan, shaqooyinka jira siduu u ilaalin lahaa. Waa inuu wax badan leeyahay ninkaasi. Kolkaa waxa weeyaan ree hebel iyo calankaa la lulayo iyo jaad la isu qaadayo iyo waxaasi ma shaqeeyaan badiyaa. Waxaana fiican Oo arrinta ay wadaadadu ka gaabiyeen ah in masaajid waliba dadka ku xeersan wixii saboola uu ka warhayo oo la diiwaan geliyo, oo dabeetana kolka la yidhaha waxbaa la bixinaya ama waxbaa la taraya, dee dadkii masaajid waliba uu garanaya dadka muxuu ahaa la deriskaa. Wadaadaduna uma haystaan inay awood ba leeyihiin, awoodda u weyna iyagaale.
Okay.
Oo intaasoo masaajid iminka Hargeysa 500 oo masaajid wax ka badan baa ku xidhan. Kolkaa population badan buu haystaa ninka muxuu aha masaajidkaa tukanay. Kolkaa laakiin waa inuu eegaa waxa wanaaggu yahay iyo waxa baahidu tahay, oo aanu iska odhanuun muxuu ahaa waxaasaanu u baahannahay.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay hogaamiyaha soo socda waa inuu noqdaa mid ka turjumaya ama xal u helaya duruufaha saboolnimada u horeysa ee dalka jira iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Ya. Duruufaha dalka haysta. Horta kolka hore waxaynu u baahannahay inay nabadgelyo inoogu dhaco, doorashada nabadgelyo ku dhacdo, oon isqabqabsi iman, waayo isqabqabsigu ina baabiinaya. Dagaalana waynu ka soo baxnay, ku kalena ma geli karno. Kolka horta waa inuu halkaa ka taxadir ka lahaadaa oo uu nabadgelyada ilaaliyaa. Midda kale waa in sharciga inoo degsanna muxuu ahaa la raacaa, oo sharcigaasi uu dabeetana ku dhaqmaa, oo nin ilaalinaya muxuu ahaa sharcigiina yahay. Hadallada qadafka ana iska ilaaliyo, oo wixii dadka qofka wax u dhimaya, bini aadamka wax u dhimaya, uu ka carabanaya dadku, waana iska horimaad baa imanaya, heshiiskii baa xumaanaya, kalsoonidii baa ayaa lumaysa. Waa inuu ahaadaa nin iska hadal afkiisa ilaalinaya, hadalkiisa miisaamaya, wixii Ilaahay yidhina wax ku wadaya.
Okay, Somaliland duruufo badan baa ka jira. Adiga laftaada dhowr jeer waad ku fikiri jirtay ama waad ku riyoon jirtay inaad Somaliland meel hogaamiso oo aad waxyaabo badan oo kuu muuqday oo waddanka jira aad islahayd xalli. Hogaamiyaha Somaliland iminka tartamaya ee saddexda musharaxa ah, duruufaha hor yaalla is leedahay waxaa muhiim inay xal u helaan oo ay wax ka qabtaan, kuwa ugu horreeya is leedahay waa mudnaan bay leeyihin?
Horta waa qabiil. Dhibaatada Somaliland haysataa waa qabiil. Qabiil baa wax lagu doortaa, qabiil baa wax lagu taageeraa, qabiil baa muxuu ahaa layshorwadaa. Qabiilkani waxa weeyaan labada walaalaha ah ee inanka iyo inanta ah, labada caruurahay kala dhalaan, ka inantu waxa weeyaan waa shisheeyaa la yidhaah, ka ninku inanku dhalaana waa sokeeye. Kolkaa horta halkaasaynu ku qaybinaa wax, labada faamilina ma heshiiyaan. Kolkaa horta waxa weeyaan qabiilku waxa weeyaan waa cadowga koowaad ee muxuu ahaa ummadda qaskeeda iyo xumaanteeda muxuu ahaa wada weeyaan. Waxa weeyaan eexdu shay wanaagsan maaha, ninka madaxdiina inuu eexda maaha, ama shaqo yar ha hayo ama tuweyn ha hayo, siduu doono meeshuu doonaba ha ku jiro, shaqadaa u hayaa waa inayna eexi ku jirin. Dadkuna uu kitaabkan uu ku dhaaranayo, distoorkan uu hordhigayo iyo waxaan uu u dhaaranayana inuu iskana akhriyo kolka hore kuna dhaqmo ayaa loo baahan yahay.
Inta badan waxaa la yidhaahdaa ama dadka siyaasadda lafagura yidhaahdaan Somaliland duruufaha yaalla ama u baahan wax ka qabasho waxaa ka mid ah musuq maasuqa iyo in la sameeyo maamul wanaag. Arrimahaas wuu ku muuqdaa?
Musuq maasuqu waa shay inagu fiday, aada inoogu fiday. Waa inuu ku dhac leeyahay, waa inuu distoorku wixii uu yidhi iyo wixii uu ballan qaaday uu ku socdaa. Waa inaanu eegin ree hebel iyo ree hebel, aanu eegin ee wixii uu ballan qaaday iyo distoorku wuxuu odhanayo iyo diinta islaamku waxay odhanayso waa inuu ku socdaa. Taasaa lagaga bixi lahaa. Muxuu ah, dadku maaha dad dhib badan, maaha dad loo taag waayayana maaha, dadku waa dad wanaagsan. Kolkaad iminka u eegto dowlad military adag labaan dagaal la gallay, waynu ka guulaysanay. Dibaddaa loo qaxay, waa magaalooyinkii baa laga baxay, qof dawarsanaya lama arag. Qaxoontigii meelihii laynoo dulcad iyo meelihii laynoo sameeyey kolkaynu tagnay meel business ka socdo wanaagsan bay noqoto, ka wada wanaagsan wixii hore u jiri jiray. Kolkaynu dalka ku soo noqonnay tiyo 80% wax ka badani duunsan yahay ayaynu markiiba dhisannay. Kolkaa dadku lama odhan karo waa dad xun, waa dad wanaagsan.
Waxaa leedahay Hoggaan la'aan baa haysa leedahay.
Hoggaan la'aan baa haysa.
Haye.
Ceebta u weynayna haysataa, dhibaatada u weynayna haysataa waxa weeye waa hoggaanka.
Haye. Marka shacabka haddii shacab wanaagsan yihiin sidaad sheegtay, sidee bay ku xulan karayaan ama ku garan karayaan hogaamiyahay u baahan yihiin ama xallin karaya duruufooda?
Waxaa jira qabiilkaa qasaya wax oo qabiilkana ayaa horboodaya, laakiin hadday qabiilka ka xoroobaan ninka wanaagsan way garan karayaan, iyagoo isdiidsiinaya maahe.
Haye. Haye.
Laakiin waxaan qabaa caatifyadaasi waxa baabi'in kara dad wanaagsan baa baabi'in kara. Maaha qabiilku wax adag maaha, waa la baabi'in karaa. Kolka si wanaagsan u maamusho wax waa laguu soo joogsani, waa lagu aqbali. Waxaynu u baahannahay in dhabar adayg loo yeesho wanaagga.
Okay, inta badan Somaliland waxyaabaha dadku soo noqnoqda waxaa ka mid ah qabyaalada ka dhawaajisay in badan. Xisbiyada Somaliland laftoodu saddex musharax baa jira, xisbiyaa jira, barnaamijyadan ay bulshada usoo bandhigaan miyaanay ahayn qaar aad is odhan kartid qabyaaladda way kala dagaalami karayaan oo barnaamijyo qurux badan bay haystaan ama wax ma garanaysaa, taas lafteeda waa in dadku wax ku doortaan?
Horta maan maan ma ma waxay waxa u qoran maan akhriyin oo dee kolkaa kala sheegi kari maayo waxay yihiin. Taasi iyagaa badka soo dhigi, waana la akhriyi karaa. Waxay muxuu ahaa ee waxa weeyaan maxay ku dhaqmi jireen, siday kala ahaayeen ayaa muhima. Intaa daacad laga ahaadaa fiican oo wixii aad ku tiqiin aan qabiilku ku ilowsiin iyo hebel baa ixigadu. Kolkaa waxaan qabaa in muxuu ahaa la garan karo nin dalka ku soo dhex jiray oo dadka ku soo dhex jiro oo shaqooyin soo qabtay, waa la fahmi karaa.
Okay, Injineer Maxamed Xaashi, in badan baad arrimaha dhaqaalaha ka hadashay. Somaliland dhaqaalaheeduna waqtigan waxaa la leeyahay aad buu hoos ugu dhacay oo ugu liitaa. Hogaamiyaha imanaya duruufaha dhaqaale ma yihiin qaar u baahan inuu muhiimadda koowaad siiyo?
Horta balaaya nama haysato xagga dhaqaalaha, dalku wuu inagu filan yahay, laakiin afkaa inaga bartay dawarsiga. Dowlad yaroo saboolahoo aan la oqoonsan baanu nahay baynu ka bilownaa sheekada. Taasina waxa weeya waa waxaan jirin. Dalku wuu inagu filan yahay, waxaynu hellaa wuu inagu filan yahay. Waa wax dalka saboolnimada lagaga bixi karo muddo gaaban sida runtaa. Kolkaa waxa weeyaan in wixii la hagaajiyey unbaa meesha ku jira. 70 wasiir miyaa loo baahan yahay? Waa waxaan loo baahnayn 70 wasiir. 14 baa inagu filan. Waxaa intaa ku baxaya miyaan wax kale lagu khasiri karayn? Waxa weeyaan macaamilo xumada in haysatay ka mid tahay. Kolkaa wax aan inama haysee, wixii aynu haysanay saynu u macaamilayno, saynu u khasirayno ayaa badan. Inta aroortii buugga la saxeexo in layska hoydaa ma sharciba ma hagaagba? Soo khasaare maaha ya. Kolkaa waxa weeyaan waxayna hayaa maaha dhaqaalo la'aan maaha, ee waxa weeyaan waa farsamo la'aan iyo musuq maasuq baa muxuu ahaa ina dishooda.
Okay, Maxamed Xaashi, madaxweyneyaal badan waad usoo shaqeysay Somaliland. Inta badan waxaa la yidhahdaa madaxweynaha la doorto halkii wax ka qaban lahaaba inta badan waxaa mashquuliyaba oo culays ku noqdaba wasiir golihiisa wasiirada. Taana kulle adigu xoogaal baato madaxweyneyaal waad la shaqeysay. Arrintaas maxaa saa xal loogu heli karaya ama madaxweyneyaal soo socda ama
So isaguma dooranayo dee, ha doorta nin wanaagsan. Kolkuu isagu mid xun soo qaato soo khasaarihii geli maayo. Taa isagaa leh.
Haye.
Taa isagaa leh. Dadkana waynu kala yaqaanaa. Waxa weeyaan maxaa lagu dhaqmi jiray? Imanka shay baan kuu tilmaamo, waxa ku idhi 70 wasiir miyaynu u baahannahay? Waxa madaxweynaha hogaamiye ama caawiye ama ka ilaaliya xumaanta waa baarlamanka. Baarlamankani haddii uu isagu aanu muxuu ahaa waxaa danaynay sida keenna maantu yahay, kolkaa waxa weeyaan madaxweynihii muxuu qabanay? Waxay ay doonayaan bay yeelayaan. Kolkaa waxa weeyaan baarlamanku, golaha wakiiladu wuxuu ilaaliyaa
La xisaabtanka fulinta.
Golaha wakiiladu wuxuu ka mas-uul yahay, wuxuu ka turjumayaa baahida dadweynaha. Kolkaa inuu isagu ilaaliyo oo imisaad maqashay muxuu ahaa waxaa food baa la qaado, duuduub baa lagu ansixiyey. Arrimaha khaladka ah weeye. Maxaa duuduub loogu ansixinaya? Ma lasoo bandhigo, qof waliba ra'yigiisa ka dhiibto. Kolkaa waxa weeyaan baarlamankeenaa liita, baarlamankeenaa liita oo aan u qalmin Mas-uuliyadda uu hayo intooda badan wax yar baa laga helayaa, muxuu fara ku tiraysaa inta hagaagsan.
Okay, gabagabadii kusoo dhawnay barnaamijka, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, waqti adag baa la gelayaa. Doorashadii waxa 40 maalmood aan ka badnayn baa ka hadhay. Rag baa tartamaya. Shacabka waxaad moodaa waqtigan doorashada intii hore ka xasiisantaho kala qaybsanaan qabyaaladii moodaa inay muuqato. Komishanka laftiisa culays baa saaran oo hawshan ka garniqi lahaayeen. Bal maxaad haddaad meel dul istaagto hogaamiyaasha xisbiyada ee tartamaya, shacabka laftiisa, komishanka, maxaad talooyin is leedahay waa dhaxalgalo oo aad u jeedin lahayd?
Intii horeen idhi in xilkan saaran ay sidiisa u arkaan, inaan eexi jirin, inaan muxuu ahaa wax qalada la taageerin, in ay Ilaahay ka baqaan. Taasaa cidhibtoodana u wanaagsan, ubadkoodana muxuu ahaa Ilaahay ugu badbaadin. Marka waxa weeyaan ninku waa inuu xisaabtamaa meeshaa uu Ilaahay geeyey, inuu eego sida ugu wanaagsan ee uu u wadi karo. Waa taasaa muhiima. Marka waa in laga helaa muxuu ahaa arrintaa.
Xisbiyada laftoodana.
Xisbiyada iyo wasiirada iyo muxuu ahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaan oo dhami waa muxuu ahaa waa wada xil bay wada hayaan. Iminka guurtida kolkaad ka soo qaado, 82 baa la magacaabay begiisoo maaha, toddobaa ka nool. Waxa kale waxa lagu bedelay dhaxaltooyo. Dee sharcina kuma taallo dhaxaltooya wax lagu bedelaya, baarlamanku kama hadlo. Soo aad garatay maaha, sharci maaha in madax lagu bedelo muxuu ahaa. Kolkaa intii lix qof ilaa toddoba qof baa ka nool, intii kale oo dhan waxa lagu bedelay muxuu ahaa, waxa lagu bedelay muxuu ahaa dhaxaltooyo. Dhaxaltooyona sharci ma aha, qaar baa da'diiba ka yar. Kolkaa inay eegaan nimanka madaxdii oo ka madaxweyne xukuumaddu diidda waxyaalaha qaarkood oo baarlamanku diida waxyaalaha qaarkood. Baarlamankuna waa la yar xantaayo, waxa la yidhaahda wax walba way ansixiyaan haddii waxoogaa loo dhiibo. Taasina waa dee inay iska ilaaliyaan baa meesha ku jirtaa.
Okay engineer, waa su-aashii u dambeysay oo aan balaan adiga dib kugu soo noqdo. Adigu muddo dheer baad Somaliland usoo halgantay, madaxtinimaad ka doontay, inaad shacabka hogaamisaa doontay, inaad waddan qurux badan samaysaa doontay. Arrintan ka hadlina waa hogaamiye. Dadka inta badan waxay kugu tilmaamaan siyaasadda falanqeeya inaad tahay dadka inta badan hogaamiyaasha astaamaha wanaagga leh. Maxaad is leedahay? Waa tartanto, madaxweyne oo tartantay, haddana waa laga leexday, haddana meelo badan baad ka soo wareegtay. Maxaa laaga leexda is leedahay? Ugu dambeyntii haddaan soo gabay.
Kelmad baan ku soo gabagabaynayaa. Nin baa yidhi kolkii aan doorashada doonayey ayuu yidhi, daar baa iga qabyaa nin suldaana.
Daar baa iga qabyaa.
Daar baa iga qabyaa. Kolkaas anu waxba ma haysto. Wuxuu yidhi, awr qooqani weyd ma aha. Yani kol haddaad doorashada doonayso awrkaa qooqan baa too waa inaad wax la timaadaa. Anna dee meelaan ka soo jabhaddii baan ahaayo, waxna ma xadin, waxna kama soo guran. Kolka halkaasaan ku kala leexanay. Kolka awr qooqani weyd maaha buu yidhi, saasuu ku qaado.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gebagabaynaa barnaamijkeeni Waa Kuma Hogaamiye oo toddobaadkan marti ugu ahaa Injineer Maxamed.